Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa tababar ugu furtay qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Tababarkani oo mudanayaashani lagu barayey barashada dastuurka iyo wadaniyadda iyo sidoo kale xeerka dowladaha hoose, waxaana furitaanka tababarkani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, maayir ku-xigeenka degmada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani furtay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha ee Somaliland.
Aad iyo aad baan maanta ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku daahfurno ama aynu ka bilowno barnaamijka tababarka dastuurka iyo shuruucda golaha deegaanka caasimadda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaraddu gacanta ku haystay inay toddobada degmo ee eeda ah inay kusii bilowdo tababarka dastuurka, wadaniyadda iyo xeer number 23 oo si gaara u khuseeya golayaasha deegaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan wasaaraddu gacanta ku haysto maanta nasiib waxa u helay in mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay maanta jaaniskan wasaaraddu uga faa'iideyso, annagoo filayna sidii tababaradii hore ay wasaaraddu guul uga gaadhay inay ka maantana guul uga gaadhi doonto, xildhibaanaduna si xilkasnimo ah ay uga qayb qaadan doonaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay dhammaantoodba wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha ee Somaliland ku ammaaneen tababarkani.
Waxaanu diyaar u nahay inaannu qaadanno shuruucda iyo qawaaniinta iyo dastuurka dalkaba. Waxaa jirtay intaanaanu golaha iman inaannu qaadannay 2 cisho oo shuruucda iyo qawaaniinta dalka annagu iskaga tirnay, aanu soo qaadannay, aanu shuruucda aanu ku shaqaynayna ee ugu horreeyay xeer number 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Si fiican baanu xeerkaa u akhrisanay. Intaanaanu golaha imanin ayaanu si fiican soo akhrisanay. Marka xubnaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysina waxa weeyaan dad ay ku dheehan tahay aqoon, karti iyo xilkasnimo.
Tababarkan ama shirkan oo muhiimaddiisa leh oo runtiina aad iyo aad loogu baahan yahay, kuna saabsan barashada shuruucda dalka oo dhan, maadaamaynu nahay mas-uuliyiin u shaqaynaya amba u adeegaya dadweynihii soo doortay ama dadweynihii mas-uulka ay ka ahaayeen.
Niman isaa maayarku sheegaya wada aqoon-yahanabaa tihiin, laakiin qof walba waxbuu badow ka yahay ama aanu maxay ahayday markaasi waxa ugu horeysa waa ka badow qofku. Imika intiina halkan fadhida ee xildhibaanada ah, marka laga reebo xildhibaan Ismaaciil Dhako, intiina kale waa ku cusubtihiin dowladda hoose, ama waxa laga yaabaa shaqooyin hore badan ka soo qabanba. Markaa qofku markaanu shaqadan hore haynina waa ku qariib buu ku yihi. Marka horta waxaa laidin barayaa waxa weeyaan xeerkan maamulka gobollada iyo degmooyinka, awooduha leedihiin, wuxuu idin siiyey wax badan oo ka baqanaysaan buu idin siiyey, wax badan oo maxay ahaydey geli lahaydeenna uu idinka joojinayaa.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee kulankan maanta soo qabanqaabisay iyo kulamo ka sii horreeyey oo ku saabsanaa ama barashada dastuurka ha noqoto ama sharci daajinta ha noqoto. Aad iyo aad baan runtii wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashana iyo aqoon-yahanadeeda iyo saraakiisheedaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa munaasabadani ka hadlay.
Run ahaantii shirkeennan sidaa la sheegay maanta wuxuu daaran yahay daahfurka barashada dastuurka, xeerarka ka farcama ee uu ka mid yahay, kow ka yahay xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 2019-23, barashada wadaniyadda, taasuu runtii daaran yahay.
Cabdijibaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.